Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صليت خلف أبي القاسم صلى الله عليه وسلم العتمة، فقرأ إذا السماء انشقت، فسجد، فلا أزال أسجد بها حتى ألقاه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamic asaxiix. Waana darsiga 39aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Abuu Hurayra inuu yidhi: sallaytu waan dugtay khalfa Abilqaasim sala allahu calayhi wasalam, Abilqaasim gadaashiisaan alcatamata salaada cishaha aan ku dugtay. Fa qara'a Abulqaasim wuxuu aqriyey ida asamaa'u nshaqat ayuu aqriyey. Fasajada Abulqaasim wuu sujuuday. Falaa asaalu anigana ka zuuli maayo asjudu inaan sujuudayo bihaa sajdadaas xataa alqaahu Abalqaasim ilaa aan kala kulmaayo. Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi radia allahu canhu wuxuu yidhi: waxaan ku dugtay Abilqaasim gadaashiis. Abilqaasimna sidaan hore u soo ogaanay waa kunyadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Salaada cishaha baan Abilqaasim gadaashiisa aan ku dugtay buu yidhi. Salaada cishaha catamo in lagu magacaabo nahyi baa ku soo arooray fii bacdi alaxaadiidne, haddana waxaad arkaysaa in catamo lagu magacaabayo salaada cishaha. Marka nahyiga oo ku soo arooray salaada cishaha in aan catamo la dhihin nahyu tansiih waayo mooyaan nahyu taxriim ma ahan. Walidaalika Abi Hurayra hadda catamo ayuu ku magacaabayaa salaada cishaha. Wuxuu soo qaatay marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam suuraddan ida samaa nshaqad buu soo qaatay, kadibna sujuudu tilaawa ayuu u dhacay. Aniga marka Abi Hurayra ah ka zuuli maayo anigane inaan sujuudayo sujuuddaas ilaa aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan kala kulmaayo, ilaa macnaha aan ka dhimanayo ka zuuli maayo inaan sujuuddaasi la imaanayo yidhi Abu Hurayra. Markuu sidaan lahaa, magaalada Madiino Marwaan ibn Alxakam ninkii la dhihi jiray berigii uu xaakim ka ahaa, Marwaan markuu safar aado waxaa naa'ib ka naqan jiray Abi Hurayra ayaa naa'ib ka naqan jiray. Asigaa jamaacada salaada ka bixinaya, xilka magaaladana asigaa si kumeel gaar ah u haayi jiray Abu Hurayra Marwaan markuu magaalada ka maqan yahay. Marka sidaasuu samayn jiray, suuraddan markuu soo qaato sujuudu tilaawa ayuu la imaan jiray. Xadiidka marka wuxuu raddi ku naqanayaa Imaam Maalik radia allahu canhu, oo asiga wuxuu qabaa ida samaa nshaqad in aan lagu sujuudaynin buu asiga qabaa. Laakiin waxay ka mid tahay 14ka meel ee lagu sujuudayo sujuudda lagu magacaabo sujuudu tilaawa. Asiga mufasalkoo dhanba in lagu sujuudo ma qabo Imaam Maalik. Subac qamiis suuradaha ku jiraan oo aayata sajdatin ay ku soo arooreen sida Wanajmi iyo Iqra iyo meelahaas iyo ida samaa nshaqad iyo in lagu sujuudo Imaam Maalik asiga ma qabo.
Imaam Maalik baa marka xadiidkan wuxuu ku naqanayaa, raddi buu ku naqanayaa. Ayb, wa can ilbaraa'i waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa, fii safarin, safar gudihii buu ahaa. Faqara'a, nabiga wuxuu aqriyey, filcishaa'i, cishaha dhexdii, fii ixda rakcatayni, laba rakac midood, bitiini wasaytuuni ayuu ku aqriyey. Baraa ibni Caazib radia allaahu canhu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam safar buu ahaa, asigoo marka safar ah salaada cishaha baa wuxuu ku akhriyay labada rakac hore mid ka mid ah, weliba midda koowaad bay ahayd sida riwaayadda Nasaa'i ay faa'iideynayso. Wuxuu ku akhriyey watiini wazaytuun buu ku akhriyey. Watiinina markaa waxay ka mid tahay qisaarulmufasal, subac qamiis suuradihiisii gaagaaban bay ka mid tahay, leanna musaafir buu ahaa, safarkana waxaa lagu dalbayaa takhfiif, in salaadaha la fududeeyo, maxaa yeelay waa meel mashaqo laga malaysanayo. Marka xadiidkii hore oo salaada cishaha Abi Hurayra ida samaa nshaqad buu nabiga ku aqriyey uu yidhi, waxaa lagu xambaarayaa inuu nabiga xilliga xaadir u ahaa, muqiim uusan ahayn. Saas daraaddeeda suuraddaas ida samaa nshaqad ayada min awsaadi almufasal bay ka mid tahay, subax qamiis suuradihiisa dhexe ayay ka mid tahayoo suuradaha gaagaaban ka mid ma aha. Marka markuu xaadir ahaane awsaadulmufasal buu aqriyey, markuu musaafir ahaane qisaarulmufasal buu aqriyey. Macnuhu sidaasuu naqanayo. Wa fii riwaayatin, riwaayo gudaheed waxaa ku sugnaa riwaayadoo ukhraa ee kale, qaala wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: wamaa samictu axadan, axad ma aanan maqlin, axsana ka wanaag badan, sawtan xagga codka, minhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka wanaag badan, ow qiraa'atan ama xagga akhrinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib, ma aanan maqlin adduunyada gudaheed, ma aanan ku maqlin qof qur'aan aqrinayo oo cod qurxoon, haddana ka cod qurxoon ama ka qiro wanaagsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanka markii la aqrinayo cod qurxoon in lagu aqriyo baa wanaagsan, oo dhegansigiisa la jeclaado, si wanaagsanna qur-aanka loo aqriyo oo la marasheeyo oo xuruufta xuquuqdeedii la siiyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka markuu aqrinayo aad buu qur-aanka u marasheynayo, siduu ugu soo degtay buu u aqrin jiray. Cod qurxoonne Ilaahay wuu siiyey, codkaa qurxoonuuna qur-aanka ku aqrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta qur-aan aqriso oo cod qurxoon, axadka ugu codka qurxoon buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayb, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: fii kulli salaatin, salaad walba, yuqra'u, fii kulli salaatin, salaad kulligeeda dhexdii, yuqra'u waa lagu aqrinayaa qur-aanka. Salaad walba oo la tukanayo, salaadaasi ha naqato mid siriye ah ama mid jahriye ah, kollayba qur-aan waa lagu aqrinayaa. Waa waajib suuratulfaatixa in lagu aqriyo salaad walba, laakiin qirada marna waa lagu jahrayaa, marna waa la siraysanayaa. Maxaa marna loo jahrayaa, marna loo siraysanayaa? Tii buu marka Abi Hurayra ka jawaabaya: famaa asmacanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa waxa uuna maqashiyey, asmacnaakum, waan idin maqashiinaynaa. Oo meeshii qirada rasuulka uu ku jahray annagana waan ku jahraynaa. Wamaa malladeegii akhfaa rasuulka cannaa annaga uu naga qariyeyne, akhfaynaa cankum, annagana waan idinka qarinaynaa. Meeshii rasuulka uu siraystay qirada, annagana qirada waan siraysanaynaa buu. Laakiin salaad aan wax lagu aqrinaynin ma laha, salaad walba waxbaa lagu aqrinaya. Wain lam tasid, adiga haddaadan ka siyaadinin qirada, calaa ummi alqur'aani, qur'aanka hooyadii haddaadan ka siyaadinin, ajza'at, way kuu gudaysaa. Umulqur'aan haa way kuu gudaysaa.
Faatixada oo keliya haddaad akhriso, faatixada way kugu aadaa oo way kugu filantah, leanna salaad markii la dukanaayo qur'aan in la aqriyo waajib ah waxaa ka jirto suuratulfaatixa unbaa ka jirto. Marka suuraddaas oo keliya haddaad akhriso, wax kale aadan ku darin, salaadaada way ku ansaxaysaa. Saas waaye macna ee labada rakac hore bacda alfaatixa in qur'aan kale ama suurad la raaciyo sunno waaye mooyaane waajib ma ah. Waxa waajibkaa waa faatixada oo keliya. Wa in zidta, haddii adiga aad siyaadiso oo umulqur'aan aad wax ku darto, fa huwa zaa'idkaa khayrun, khayr, ziyaadadaas khayr waayo oo sunno unbay kuu tahay. Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah sidaa buu yidhi. Ayb, wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: intalaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii ayaa tagay, qabla alhijra bialaati siniin, hijrada 3 sano ka hor bay ahayd arrintaa. Fii taa'ifatin, jamaaco dhexdii buuna ku tagay, taa'ifadoo min asxaabihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ka mid. Asiga oo ay la socdaan jamaaco asxaabtiisa ka mid ah ayuu tagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caamidiina, xaal ayaga oo u qasdaayaan ayayna tageen ilaa suuqi Cukaawin ama ilaa suuqi Cukaada, Cukaad suuqeeda intii ka ahna iyagoo u qasdaayaan, oo munsarif laga dhigo ilaa suuqi Cukaadin la yidhaahdo ama maalaa yansarif laga dhigo ilaa suuqi Cukaada, labadaba way bannaanta biictibaari albuqca iyo biictibaari almakaan. Laakiin mulxada ereygan uu ku jiray maalaa yansarif baa laga dhigayay kitaabka mulxada markuu ku jiray. Waqad xiila, waxaa la teeday, haa bayna shaytaan walxaal. Suuqan marka la yidhaahdo suuqu Cukaad wuxuu ahaa suuq ay Carabta ay isugu imaan jireen xilligii jaahiliga oo ay wax ku kala beddelan jireen, badeecada iyo ganacsi ay ku samayn jireen. Aswaaq marka sidaasoo kale ayaa jirtay oo waaweyno sanadkiiba mar laisugu yimaado, sida suuqa la yidhaahdo suuqu Cukaad iyo Dilmajaas iyo Majanno iyo aswaaq sidaasoo kale ayaa jiri jiray ee Carabta ay isugu imaan jireen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aswaaqdaasuu xaadiri jiray, qabaa'ishii ayuu dhexgeli jiray asagoo dacwada ugu yeeraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, suuqaabay marka aadeen asiga iyo jamaaco asxaabtiisa ka mid ah. Walxaal ayayna tageen nabiga iyo asxaabtiisii qad xiila la teeday bayna ashayaatiini, shayaadiinta iyo wa bayna khabari samaa'i la kala teeday. Shayaadiinta iyo samada khabarkeedana waa la kala teeday xilliga. Shayaadiinta berigii hore intay xagga samada ay isku fuulfuulaan baa waxay soo dhegaysan jireen samciga malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo soo gudbiyey waxyaalaha ka dhici doono caalamka ka dhici doono iyo siday u dhici doonaan loo soo gudbiyey, oo arrinkaa ka wada sheekaysanayaan bay samciga ka soo xadi jireen. Markaasaa dadka wax sheega ee kitaab gaablooyada ah oo ay la shaqeeyaan shayaadiinta ayay u khabri jireen samciga ay soo xadeen. Bulshadana marka nimanka kitaab gaablooyada ayay ku xirnaan jireen, ayagay ka qaadan jireen marka tawjiihaadka iyo irshaadaadka. Kolka hal kelimoo run ah markay sheegaan bay iyaguna 100 been ay raacsan jireen. Shayaadiintu markaa waxaa laga teeday khabarkii ay samada ay kala imaan jireen baa laga teeday. Wa ursilat calayhim, waxaa lagu diray shayaadiintii ashuhubu, dhimbilo dab ah baa lagu soo diray. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo saaray kadib, waxa weeyaan baa laga mamnuucay inay xagga samada ay aadaan oy samciga soo dhagaystaan. Kullamaa ay isku dayaan, malaa'igtii baa ku soo baraarugayso, markaasaa dhimbilo dab ah ay ku soo duqaynayaan, madaafiic oo kale. Markaasay qaarkoodna ay ku baaba'ayaan madaafiicda, qaarkoodna way badbaadayaan. Sidaa baa lagu samaynaya. Marmarka qaar baa marka waxaa suurowdo malaa'igta intaysan ku baraarugin ilaa yowmina haada inay samci soo helaan inta dhimbilaha aan lagu soo xoorin.
Taa marka way suurowdaa. Farajacat ashayaadiinu, shayaadiintii baa marka soo laabatay, ilaa qowmihim, qoomkooday u soo laabteen. Shayaadiintii samciga soo xadi jirtay baa qoomkooda u soo laabteen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qoomkii: maa lakum, maxaa idinku dhacay? Waa idinka soo laabateen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen shayaadiintii: xiila baynanaa wa bayna khabari asamaa, annaga iyo samadda khabarkeedii waa nala kala teeday. Wa ursilat calayna shuhubu, dhimbilo dab ahne waa nagula soo diray. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qoomkoodii: maa xaala baynakum iyo wa bayna khabari asamaa, dhexdiina iyo samadda khabarkeeda dhexdii ma teedin, ilaa shay-un, shay maahane, sheegoo xadatha soo dareeyey. Isbeddel baa adduunka ka dhacay, taasaa sababtay samadda khabarkeeda iyo idinka in la idinkala dhexgalo. Isbeddelkaa marka si loo ogaado, fadribuu, safra oo socda, socda, siiruu, socda, mashaariqa alardi wa maqaaribaha, arlada mashaariqdeeda, meelaha ay quraxda ka soo baxdo iyo meelaha quraxda ay u dhacdo intuba ku socda. Fanduruu, fiiriya, maa shay maahae haadaa kan uu ahaaday, alladii kii oo xaala teeday oo kala dhexgalay baynakum idinka iyo wa bayna khabari asamaa. Bal soo wareega oo arlada wixii isbeddel ka jiro soo ogaada. Shayaadiintii samciga soo xadi jirtay baa sidaa lagu yidhi qoomkooda kale oo shayaadiintaas sidaa ku yidhaahdeen. Fansarafa ulaa'ika, kuwaasaa marka soo gadoomay. Meel walba marka shayaadiinta waa ku kala yaaceen caalamka, arlada wixii ka jiro isbeddel bay qiimeynayaan. Fansarafa ulaa'ika, kuwaabaa marka soo gadoomeen, alladiina kuwii oo tabajahuu u soo jihaysteen, naxwa Tihaamata, Tihaama meesha la yidhaahdo jihadeeda u soo jihaysteen, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga intii ka ah bay u soo gadoomeen. Walxaal huwa nabigana binakhlata uu ku sugan yahay. Shayaadiintaa marka xogta raadinayso jamaaco ka mid ah oo dhankaa iyo Tihaama u soo jihaysteen baa waxay u soo iisheen nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisii. Nabigana xilligaa wuxuu ku sugnaa meel la yidhaahdo Nakhla, meel la yidhaahdo ayuu ku sugnaa, meel oo magaalada Maka hal habeen makaanu socod u jirto weeyaane. Meeshaa buu nabiga ku sugnaa xilliga. Weliba markaa shayaadiintaasi waxay ahaayeen jin oo markaasi Nasiibiin meesha la yidhaahdo degi jiray, min jinni Nasiibiin bay ka ahaayeen jamaacadaas oo shayaadiinta ah. Waa jine shayaadiintu, jamaacadaas shayaadiinta oo jinka ah ee nabiga xaggii u soo leexdeen Nasiibiin meesha la yidhaahday ka yimaadeen. Ayib, caamidiina, xaal ayaga oo u qasdaayaan ayay nabiga ku soo leexdeen. Haa, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama wa huwa binakhla, caamidiina, xaal ayaga oo u qasdaayaan ilaa suuqi Cukaadin u qasdaayaan bay nabiga ku soo leexdeen. Tihaamo xaggeeday soo aadeen, suuqu Cukaada ayayna ku wajahnaayeen. Nabiga oo meesha Nakhla la yidhaahdo ku sugan xaggii bay marka u soo leexdeen. Walxaal huwa nabigane yusallii uu dukinaayo biasxaabihi, asxaabtiisa, salaata alfajri uu dukinaayo. Xilligaana nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada subax buu asxaabtiisa halkaa ku dukinaayo, Badnu Nakhl meesha la yidhaahdo. Falamaa samicuu, markay maqleen shayaadiintii, alqur'aana markay maqleen, istamacuu lahu, qur'aankii bay dhegaysteen. Qur'aanka markay maqleen bay qur'aankii dhegaysteen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa kani, wallaahi yaan ku dhaaranaye, alladii kii weeyaan xaala teeday baynakum iyo wa bayna khabari asamaa. Qur'aankani ee la aqrinaayo oon dhegaysanayno weeyaan waxa annaga iyo samadda khabarkeedana kala teeday, isbeddelka arlada ku soo dariyey kan weeyaan. Sidaa bay yidhaahda. Nabi baa Ilaahay soo saaray, qur'aan baa Ilaahay soo dejiyey, iftiinkaa baa caalamka ka bilowday. Isbeddelkan weeyaan sababta annaga nagula diiday inaan xagga samada aan khabarkii ka soo xadno, maadaama berigii hore bulshada iyo dadku ay ku xirnaayeen nimanka wax sheega ee kuhaanta ah. Haddana dadka waxaa la rabaa inay waxyiga ay ku xirmaan. Kolka isbeddel jiro, isbeddelka caalamka ka jiro kan weeyaan, sidaa bay yidhaahdeen. Falamaa samicuu, markay maqleen shayaadiintii, alqur'aana markay maqleen, istamacuu lahu, qur'aankii bay dhegaysteen. Qur'aanka markay maqleen bay qur'aankii dhegaysteen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa kani, wallaahi yaan ku dhaaranaye, alladii kii weeyaan xaala teeday baynakum iyo wa bayna khabari asamaa. Qur'aankani ee la aqrinaayo oon dhegaysanayno weeyaan waxa annaga iyo samada khabarkeedana kala teeday, isbeddelka arlada ku soo dariyey kan weeyaan, sidaa bay yidhaahda. Nabi baa Ilaahay soo saaray, qur'aan baa Ilaahay soo dejiyey, iftiinkaa baa caalamka ka bilowday. Isbeddelkan weeyaan sababta annaga nagula diiday inaan xagga samada aan khabarkii ka soo xadno, maadaama berigii hore bulshada iyo dadku ay ku xirnaayeen nimanka wax sheega ee kuhaanta ah. Haddana dadka waxaa la rabaa inay waxyiga ay ku xirmaan. Kolka isbeddel jiro, isbeddelka caalamka ka jiro kan weeyaan, sidaa bay yidhaahdeen.
Ayb, fa hunaalika halkaasaa, makaankaasaa, xiina rajacuu markay laabteen, ilaa qowmihim qoomkoodii ay u laabteen, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, haa, fa hunaalika halkaasay rajacuu ku laabteen. Shaarixa saasuu yidhi, caamilkaasaa la soo qadraya, halkaasay ku laabteen. Marxaban. Xiina rajacuu markay laabteen ilaa qowmihim qoomkoodii ay u laabteen, oo waqaaluu ay yidhaahdeen, yaa qowmanaa qoomkayniyow, innaa annaga samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan, qur'aan baan maqalnay, qur'aankoo cajaban oo yaab leh, qur'aankoo yahdii tusinaayo ila Rushdi hanuun intii ka ah tusinaayo. Fa aamannaa annagana bihi qur'aankii baan rumeynay, walan nushrika annaga lama wadaajinayno birabbinaa rabbigayni axadan axad lama wadaajinayno. Saas ay yidhaahdeen. Halkaa bay iyaga ku laabteen. Markay laabteen qoomkooda hadalkan bay ku yidhaahdeen. Markay laabteen oo qoomkooda hadalkan ay ku yidhaahdeen, annaga waxaan maqalnay qur'aan yaab leh oo cajaa'ib leh oo kutubta kale markii loo eego nadmigiisa siduu u wanaagsan yahay, macaaniyadiisa siday sax u tahay, qur'aan lala yaabo ayaan maqalnay oo dadkana ku hagaayo sida sawaabka ahoo toosan. Bacdamaa qur'aanka aan maqalnay annaga waan rumeynay, jin bay ahaayeeno, rabbigaynana axad lama wadaajinayno oo shirki ma samaynayno, sidaa bay yidhaahdeen. Saa markay qoomkooda ku yidhaahdeen, arrintii baa nabiga loo waxyoonayaa calayhi salaatu wasalaam. Fa anzala allaahu ilaahay wuxuu soo dejiyey calaa nabiyihi uu ku soo dejiyey sala allahu calayhi wasalama, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila Rushdi faaamanaa bih walan nushrika birabbina axada. Qol waxaad dhahdaa nabiyullaahi Muxamedow salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ood ummadda u sheegtaa, uuxiya ilaya aniga waxaa lee waxyooday annahu ana alxaala waasha'n, arrinka inuu yahay baa lee waxyooday, istamaca nafarun jamaaco inay dhegaysteen, nafarkoo min aljinni jinka ka mid ah, anigoo salaadda ku jiroo qur'aanka aqrinaayo qiradeyda inay dhegaysteen, kadibna jamaacadaa jinka ka mid ah ay laabteen oy qoomkooda u laabteen oo hadalka ay ku yidhaahdeen, sidaa baa lee waxyoodoo ilaahay xaggii leega waxyoodee dhahoo ummaddaada u sheeg baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa innamaa uuxiya ilayhi rasuulka qowluljinni baa loo waxyooday, jinka hadalka ay yidhaahdeen macnihii ma aha, hadalkii asiga ahaa baa nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Ayb, waa koo. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, qara'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu jahray, jahara fii maa kiibuu ku jahray umira nabiga la amray inuu ku jahro, wa sakata nabiga wuu siraystay fii maa kiina wuu siraystay umira la amray. Salaadaha qaarna qirada waa lagu jahrayaa, sida duhurkii iyo casarkii iyo maxaan idhaahdaa sidaasoo kale, iyo labada dambe ee cishaha iyo ragcada saddexaad oo maqribka iyo salaadahaas qeybahaasi waa la siraysanayaa. Maqribkii labadiisa hore iyo subaxii iyo cishaha labadii horena waa lagu jahrayaa. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii la amray oo ilaahay uu amray inuu qirada ku jahro wuu ku jahray, meeshii la amray inuu siraystana wuu siraystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diintu marka waxa weeyaan ra'yi ma ahee, waxa weeyaan itbaac weeyaan oo nabigaa looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waa loo waxyoodo, minallaahi yaa loogu waxyooday. Kolka meeshuu asiga siraystayna waa la siraysanayaa, meeshuu asiga ku jahrayna waa lagu jahraya. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin nasiyan mid wax halmaamay. Marxaban, Rabbigaa wax ma halmaamin ee wax walba xikmo unbaa ku jirta oo meeshii la yidhi ha la siraystayna xikmad baa loo yidhi, meeshii la yidhi ha lagu jahrayna xikmad baa loo yidhi. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ilaahay rasuulkiisana waxaa idinkugu sugnaatay dayasho wanaagsan. Cabdullaahi bni Cabbaas sidaa buu yidhi. Ayib, marka sidaa weeyaan, taa in la khilaafo marka karaahay noqonaysa oo fii mawdici aljahri qirada in la siraysto, fii mawdici alisraarna in qiradii lagu jahro.
Oo cagsi la sameeyo karaahay naqanaysaa, wax laga fiican yahay bay naqanaysaa. Ayib, waa in rasuulka lagu daydaa calayhi salaatu wasalaam. Meeshuu ku jahrayna waa in lagu jahraa, meeshuu siraystayna waa in la siraystaa. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu annahu ibni Mascuud jaa'ahu ibna Mascuud rajulun, nin baa u yimid. Cabdullahi ibni Mascuud nin baa u yimid. Ninkaasi magaciisa haa Nahiik ibnu Sinaan Albajali buu ahaa. Nahiik bifatxi nuun wa kasri lhaa, nuunta la kordhigo haadana la hoos dhigo, nahiig buu naqanayaa dhabaqa. Nahiik ibnu Sinaan bikasri siin Albajali, magaciisa sidaa buu ahaa. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rajulkii: qara'tu lmufasala, subax khamiis ayaan aqriyay, alleylata xalayto, fii rakcatin, hal rakac baan ku aqriyay. Mufasalka suuratulxujuraat laga bilaabo ilaa qur'aanka uu ka dhammaadaa la yidhaahda. Subax khamiis ama jalaad khamiis ayaan xalayto hal rakacaan ku aqriyay yuu yidhi, maraan salaatuleyl tukanayo. Fa qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: hadan ka haddi shicri buu yidhi, ma dedejinaysaa shicirka dedejintiisoo kale? Qur'aanka markaad aqrinaysid ma dedejine oo ma boobsiinaysaa sida shicirka loo dedejiyo oo loo boobsiiyo kale? Maxaa yeele markay shicirka aqrinaayaan way boobsiin jireen ayaga. Waa adiga dhahayo subax khamiis oo dhan fii ragcatin baanba xalayto ku aqriyey. Qaabkaad qur'aanka u aqrinaysid waa qaabkee? Sida shicirka loo aqriyoo kale miyaad qur'aanka u aqrinaysaa? Macnaha hadan ma dedejinaysaa ka hadi shicri, shicirka dedejintiisoo kale? Dedejin miyaad dedejinaysaa ka hadi shicri, shicirka dedejintiisoo kale? Cabdullaahi bni Mascuud baa marka hadalka sii wato, waayo ninkani ayuu inkirayaa. Wuxuu ku inkirayaa tadabburka inuu ka tagay iyo tartiilkii inuu ka tagay ninkani ayuu ku inkiraya. Qur'aanka markii la aqrinaayo, warattil ilqur'aana tartiilan baa Ilaahay yidhi. Tartiilintii iyo tadabburkii loo baahnaa qur'aanka marka la aqrinaayo, taa inuu ka tagay ninkan baa u muuqato Cabdullaahi bni Mascuud. Tii buu marka ninka ku inkiraya. Dedejin miyaa dedejinaysaa qur'aanka oo sida shicirka loo dedejinayo? Walaqad caraftu, waxaan ogaaday aniga buu yidhi oo aan aqoonsaday, annadaa'ira, suuradaha isku mid midka ah, allatii nadaa'irtaasoo kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama uu ahaa yaqrunu mid xidhiirinaayo, bifatxi ilyaa'i wa dammi raa, yaqrunu, wayajuusu kasruhaa yaqrinu, labadaba bayaan, yaqrunu inuu xidhiirinaayo baynahunna ayaga dhexdood. Waxaan garanayaa buu yidhi Cabdullahi bni Mascuud baa hadalka wato, suuradaha oo isku midka ah oo xagga macaaniyada iska shabbahaya. Annadaa'ir waxaa weeyaan alsuwar almutamaathila, suuradaha isku midka ah fi lmacaani, xagga macnaha isaga midka ah, sida wacdiga iyo xikamta iyo qisasta, qisooyinka ay ka hadlaayaan iyo xikmadaha ay ka hadlaayaan iyo wacdigoodii, dhinacaasay isku mid ka yihiin. Dhinacaasaa laga wadaa ee xagga aayadaha tiradoodii lagama wado. Suuradaha oo xagga macaaniyada iyo qisasta isaga midka ah baan aniga garanayaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xiriirin jiray, uu xiriirin jiray. Waa koo. Fadakara, wuxuu sheegay Cabdullaahi bni Mascuud baa hadalka sii watee, 20 suuratan, 20 suurad buu sheegay oo isku mid mid ah macaaniyadoodu, cishriintaasoo min almufasali, subax khamiis xaggii ka ahaaday, 20 suurad oo subax khamiis suuradihiisa ka mid ah. Suuratayni, laba suurad buu sheegay, suurateenkaasoo fii kulli ragcatin ahaaday. Meeshaan aad u fiiri, Cabdullaahi bni Mascuud oo ninkii asiga ahaa inkiraya wuxuu leeyahay: waxaan garanayaa suuradaha macaaniyada isaga midka ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xiriirin jiray ayaan garanayaa buu. Markaasaa wuxuu soo qaaday ilaa 20 suuradood oo subax khamiis suuradihiisa ka mid ah. Laba laba suurad buu nabiga fii kulli ragcatin uu ugu aqrinayo yidhi. Adigana waxaad sheegaysaa subax khamiis oo dhan hal rakac inaad ku aqrisay unbaad sheegaysaa. Macnaha 20-kaas suurad marka oo laba suurad walba fii kulli ragcatin uu ku aqriyey, xadiidkan hadda wuu iska soo ijmaaliyey.
Laakiin riwaayo kale ayaa jirto oo Abu Daawuud riwaayadiisa oo sii magacaabaysaba suuradahaas iyo labalabada la israacsiinaayo. Waxay kala ahaayeen Alraxmaan iyo Annajm fii ragcatin buu ku akrinaya, Ikhtarabat iyo Alxaaqa oo ayagana fii ragcatin lagu aqriyey, uu ku aqriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Mascuud uu sheegay, Wadaariyaat iyo Waduur oo fii ragcatin uu ku aqriyey, Alwaaqica iyo Nuun fii ragcatin uu ku aqriyey, Sa'ala iyo Wanaasicaat oo fii ragcatin uu ku aqriyey, Weylun lilmudafifiin iyo Cabasa oo fii kulli ragcatin fii ragcatin uu ku aqriyey, Mudathir iyo Muzammil oo fii ragcatin uu ku aqriyey, Hal ataa iyo Laa uqsimu oo fii ragcatin uu ku aqriyey, Cama iyo Walmursalaat oo fii ragcatin uu ku aqriyey, Ida shamsu kuwirad iyo Dukhaan oo fii ragcatin uu ku aqriyey. Dukhaan marka waxaa la yidhi subax khamiis ka mid ma ahanaa la yidhi, laakiin waxaa hadda loogu daray waxaa weeyaan calaa sabiili takliib le ile waa suuradaha kaloo hadda laga soo hadlay dhammaantood subax khamiis waay, tanna marka waa la iska raacsiiyeyo calaa sabiili takliib. Marka suuradahan oo hadda labalabada la isku saaray sida hadda qur'aanka uu yahay ma ahan, laakiin waxa weeyaan waxaa laga fiirinayaa waa suurado labalabo walba hadda markaad fiiriso siday u hadlaayaan, oo hadda Alraxmaan iyo Annajmi siday u hadlaayaan waa isku mid, yacni Iqtaraba iyo Alxaaqa siday u hadlaayaan waa isku mid. Suuradaha oo xagga macaaniga isaga eg eg oo subax khamiis ka tirsan labalabo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam fii ragcatin asigoo ku aqriyey baan aniga ogahay oon garanayaa buu yidhi. Ayib, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa hal rakac laba suurad in lagu jamciyo inay bannaantay, haa, iyo saddex iyo wax ka sii badanba wax mushkila ma laha. Qur'aankana marka nidaamka hadda uu u tartiibsan yahayna waa ijtihaad oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggooda ka ahaaday. Saas waa la yidhaahdaa, saas waa la yidhahdaa, warar kalena way jiraan. Ayib, marka waxa weeyaan wax mushkila ma lahan, tartiibta in loo aqriyana wax waajib ah ma ahan. Suuradahana marka nabiga calayhi salaatu wasalaam macaaniyada ayuu ka egay. Cabdullahi bni Mascuud marka wuxuu ninkaasi ku inkirayaa subax khamiis oo dhan hal rakac baan ku dugtay inuu ninkaasi ka tagay tadabburka iyo tartiilka inuu ka tagay buu ninkaa ku inkirayaa. Subax khamiis oo dhan hal rakac baad adiga sheegaysaa inaad ku dukatay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna laba suuraduu hal rakac ku dukanaya, macnaha yaa saasaan aniga ogahay, macnaha saasuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa, yaqra'u mid aqrinaayo fi duhri, salaada duhur gudaheed, fil uulayayni, labada hore dhexdeed, biummilkitaabi iyo wa suuratayni ayuu ku aqrinaya. Wa fi rakcatayni alukhrayaynina biummilkitaabi ayuu ku aqrinaya. Wa yusmicunaa alaayata, aayaddii buuna maqashiinaayay mararka qaar. Wa yudawilu, waa dheereenaaye, fi rakcati aluulaa maa ayuu dheereenaaye laa yudawilu uusan dheereynaynin fi rakcati, ragcadoo athaaniyati. Wahaakadaa sidatan ayuu ahaaday fi lcasri, wahaakadaa sidatan ayuu ahaaday fi subxi. Salaada duhur labada rakac hore umulkitaab iyo laba suurad buu akrinaya, labada dambena umulkitaab bes. Aayadduna marka waana maqashiinaayay. Maqashiintaa marka inuu u jeedo salaada siriyada ah naftarkeeda in lagu jahro inaysan reebaneen, aysan xaaraam ahayn. Haa, mararka qaar inuu ku jahri jiray, ama ma ahee dadka ee safka hore ku jira ee ku aadan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam mixraabka ka agdhow, ee dadkaas inay yihiin dadka codkiisa maqlaayeen, asigoon ku jahraynin haddana maxaan idhahdaa waxa uu aqrinaayo si markaasi fudud inuu codka u soo gaarayo kale. Ragcada hore wuu dheereynaayay in ka badan ragcada labaad oo kale, tan hore ayuu haddana dheereynayay. Marka casarkana sidaasuu samayn jiray, salaada subaxna sidaasoo kale, tan hore iyo tan dambe markii laisku eego midda hore ayuu dheereynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, xadiidkan oo kale horaan usoo qaadanay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa ammana alimaamu, imaamka hadduu aaminsado faatixada markuu akhriya kadib, fa aaminuu, idinkana aaminsada oo aamiin dhaha, la xiriirsada imaamka, laakiin asiga aamiin ha yidhaahdo.
Sida hadda ay sameeyaan ma'muumiinta ma ah waladaaliin imaamka intuu wadaba haa inay iyagu aamiinta la soo degdegaan. Markii waladaaliin imaamka uu yidhaahdo xogaa yar buu aamusayaa, markaa kadib asiga aamiinta bilaabayaa, inay la bilaabaan baa la rabaa marka oo halkaa ay iskala ambaqaadaan. Marka imaamka markuu aaminsado durbadiiba idinkuna hore ka aaminsada oo aamiinta la qaada. Fa innahu ina alxaala waasha'na man waafaqa ta'miinuhu, qofkii aamiintiisu ay waafaqdo ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda, samaawaadkay malaa'igta ka aaminsanaysaa. Kolka qofkii aamiintiisa malaa'igta aamiinteeda ay waafaqdo, gufira lahu, mankaasi maa baa loo dhaafayaa taqadama hormaray maaga min dembihi ka hormaray. Wa canhu, dunuubtaa marka saqaa'irta unbaa loo jeeda. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi, ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi, idaa qaala axadukum hadduu yidhaahdo aamiin hadduu yidhaahdo, wa qaalat almalaa'ikatuna fi samaa'i mujadido, malaa'igtana samadda aamiin aamiin ay ka dhaha, cajaa'ib waa, oo fawaafaqat ixdaahumaa cala alukhraa ay waafaqdo, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa axadkii maa taqadama min dembihi, dembigiisa xaggii wixii ka hormaray baa loo dhaafaya. Maa taqadama min dembihi markii la yidhaahdo, daahirka markii la fiiriyo wuxuu hadalkaasi shamlinayaa sakaa'ir iyo kabaa'irba in loo dhaafayuu shamlinaya, laakiin jumhuurta ayaa ku khasistay dunuubta la dhaafayo in loo jeedo sakaa'irta loo jeedo. Ayib, marxaba, ayagoo marka nusuus kale ka ambaqaadeen. Wa can Abi Bakrata radia allaahu canhu, Abi Bakra Nufayc ibni Alxaaris baa la yidhaahdaa, waxaa laga wariyey annahu Abaa Bakra intahaa inuu soo gaaray ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, uu soo gaaray oo uu u soo yooloobay, walxaal huwa nabigana raakicun uu yahay mid rukuucsan. Nabigoo salaada dukanayoo rukuucsan buu saxaabigan ku soo gaaray. Farakaca Abuu Bakra, wuu rukuucay qabla an yasila ila asafi, safka intuusan soo gaarin. Keligii baa maxaan idhaahdaaye bilaabay saf, markaasuu iska rukuucay. Marka waxay ahayd safka inuu meel furjo iyo meel waasac inuu ka raadsado uu soo galo ayay ahayd. Hadduu keligii qofka saf bilaabaayana markuu xerto inuu qof soo jiito oo safka xaggii qof uu ka soo jiito, sidaasay ahayd. Marka labada midna ma uusan sameynin. Qabla an yasila ila safi buu marka asigane salaaddii xertay uu rukuucay. Fadakara Abuu Bakra daalika, arrinkaa linabiyi ayuu u sheegay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi, zaadaka allaahu xirsan walaa tacud buu yidhi. Dadaal Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Ee wuxuu fahmay arrinkaa inuu dadaal u sameeyey oo keliya, jamaacada aad ka gaartide, ragcada aad ka gaartide buu arrinkaa u sameeyey, laakiin ha u laabanin buu yidhi sidaasoo kale. Leanna waxaa weeyaan degdega horta lama rabo. Salaadda markii la imaanayo deganaan in lagu yimaado. Wixii la soo haleelane imaamkii waa lala dukanayaa, wixii aan la soo haleelinne bacda salaami alimaam baa lasoo taam yeelanaya, lasoo dhammaystiranaya. Haddana waxaa la rabaa inaan la soo degdegin, safkana la soo galo oo safka meel laga raadsado haddii meel laga heli karo. Haddii safka aan meel laga heli karinne, qofka inuu asiga istaago uu salaada xirto, shaksi uu malaynayo inuu waafaqayo hadduu soo jiito oo masaladaa garanayo ka warqabane inuu soo jiito oo asigana maxaan idhahdaa shaksigaa uu waafaqo. Nidaamka sidaa weeyaan. Ayib, wa can Cimraana waxaa laga wariyey, Cimraankaasoo ibni Xuseynin radia allaahu canhu, annahu Cimraan sallaa, Cimraan maca Caliyin buu dugtay radia allaahu canhu, bilbasrati, Basra ayuu ku dugtay. Cimraan ibni Xuseen xilligii Sayidina Cuthmaan weeyaane, Cali bni Abi Taalib baa mar Basro soo gaaray. Haa, Cuthmaan ibni Cafaan bacdigii weeyaan, bacda waqcati aljamal, waqcatuljamal waqcadii la magac baxday oo dagaalkii Cali iyo Caaisho u dhaxeeyey. Ayib, waqcadaas bacdigeedii weeyaane, Basra ayuu Cali yimid. Jamaacadii uu marka salaaddii ka bixiyey. Markaa wixii ka horeeyene niman dhallinyaro ah ayaa jireen oo xilligii Cuthmaan imaamyo ahaayeen oo jamaacada salaadda ka bixin jireen. Nimankaa marka salaadoodii wax badan baa ka qaldanaa oo salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam 100% salaadda ma aysan waafajinaynin, hay-aadka iyo waxbay ka tagtegi jireen. Cimraan marka waxaasuu arki jiray.
Maanta Cali baa marka Basra soo gaaray. Cali baa marka jamaacadii salaada ka bixiyey. Salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam mid la mid ah ayuu Cali jamaacada dukiyey. Cimraan baa marka u bogay arrintii buu marka Cimraan ka hadlaaya. Fa qaala Cimraan wuxuu yidhi: dakaranaa haada arajulu, rajulkan Cali buu ku jeedaa, wuxuuna xasuusiyey salaatan, salaad buuna xasuusiyey, salaadoo kunnaa annaga aan ahaan jirnay nusalliiha, salaadda inaan dukanayno, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa maciisa salaaddii aan dukan jirnay buu Calina xasuusiyey. Fadakara Cimraan wuxuu sheegay marka waxyaalaha uu soo hadal qaaday uu ku ammaanay annahu rasuulka kaana inuu ahaa yukabiru mid takbiirsanaayo kullamaa mar walboo rafaca madaxiisa uu koryeelaayo, wa kullamaa mar walboo wadaca madaxa uu dejinaayo. Takbiiraatulintiqaalaat inuu la imaan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu sheegay. Ayib, waxyaalaha marka uu Cali ku ammaanay ee hay'aadka uu Cali la yimid oo dhallinyaradii Cali ka horraysay xilligii Sayidina Cuthmaan imaamka yacni madaxweynaha uu ahaane ay ka tegi jireen, waxyaalaha buu soo tirtiriyey. Ayib, wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qaala Abu Hurayra inuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa qaama ila asalaati, hadduu u istaago, haa kabbara mid takbiirsanaayo, yukabiru wuu takbiirsanayay, xiina yaquumu markuu istaagayo, takbiirat alixraam buu la imaanaya. Uma yukabiru, taas marka waa arkaantay ka mid tahay, waajib waaye takbiirat alixraam. Uma yukabiru wuu takbiirsanayay xiina yarkacu markuu rukuucayo, hay'adday ka mid tahay. Uma yaquulu wuxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: samica allahu liman xamida. Qoolkan samica allahu liman xamida asigana hay'aadku ka mid yahay. Xiina wakhtigii yarfacu uu koryeelaayo musalliga sulbahu, yacni xiina yarfacu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu koryeelaayo sulbahu dhabarkiisa min aragcatina uu ka soo koryeelayo, bimacnaa min alrukuuci baa loo jeeda, dhabarkiisa markuu rukuuca ka soo koryeelayo samica allahu liman xamida buu dhahay. Uma yaquulu rasuulka wuxuu dhahayay walxaal huwa rasuulkana qaa'imun u yahay mid taagan: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow, walaka adiguu kuu sugnaaday alxamdu mahad, saasuu dhihi jiray. Walaka biziyaadati alwaaw, wa fii riwaayatin biisqaadiha laka, rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu labadaba way soo arooreen. Marxaban. Uma yukabiru rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu takbiirsanaayo xiina yahwii markuu hoobanayo oo sujuudda uu u hoobanayo. Uma yukabiru rasuulka wuu takbiirsanayay xiina yarfacu ra'sahu, rasuulka madaxiisa markuu sujuudda ka soo koryeelayo, allahu akbar buu dhahay. Uma yukabiru rasuulka wuu takbiirsanayay xiina yasjudu markuu sujuudayo. Uma yukabiru rasuulka wuu takbiirsanayay xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu soo koryeelayo. Uma yafcalu dalika ayuu samaynayay fi salaati ayuu ku samaynayay kulliha, salaada dhammaanteeda sidaa buu ku samaynaya xataa yaqdiyahaa, salaada ilaa uu ka gudanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayukabiru nabiga wuu takbiirsanayay xiina yaquumu, nabiga markuu ka istaagaayo min athintayni, laba rakac markuu ka istaagaayo, bacda aljuluusi fadhi bacdigii ayuuna yacni uu istaagaayo wuu takbiirsanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa arrimahaas oo dhan waxaa weeyaan takbiiraatulintiqaalaat baa la yidhaahdaa markii la guurguuraayo takbiiraadda lala imaanayo, sunno weeyaano weliba qaybta hay'aadda lagu magacaabo ayay ku jiraan. Ayib, can Saciid can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu annahu Sacd sallaa ilaa janbihi, Sacad dhinaciisa waxaa ku dugtay ibnuhu wiilkiisa Muscabun, Muscabna ah, Muscab ibnu Sacd bni Abi Waqaas baa Sacad dhinaciisa ku dugtay. Muscab marka saxaabi ma aha, isaga waa nin taabici ah, aabbihii baa saxaabi jaliil ah Sacd bni Abi Waqaas. Qaala wuxuu yidhi marka Muscab: fadabaqtu waan daboolay bayna kafaya, labadeeda kaf beenkoodaan isku daboolay, gacmahan isku qabtay buu leeyahay. Uma wadactuhumaa kafeenkii yaan dejiyey bayna fakhidaya, labadeeda boodi dhexdoodaan gacmahayga ku dejiyey. Labada gacmood intaan isku qabsaday baa labada cajar dhexdooda aan geliyey buu yidhi. Waa koo waa xilligii rukuuca waay. Fanahaanii abii, aabbahaygaa arrinkaa iga reebay oo Sacd ibni Abi Waqaas ah. Wa qaala abki wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaan jirnay nafcaluhu tadbiiqa inaan samaynayno, gacmaha intaan isku daboolnoon isku qabano waa yeeli jirnay sida tan.
Fa nuhiinaa canhu, tadbiiqa xaggiisa waa nagala reebay. Marka nabigaa naga reebay calayhi salaatu wasalaam. Yahuudda ficilkoodaa sidaas ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna markiisa hore ahla kitaabka inuu waafaqo wuu jeclaa, wixiiba aan asiga la amrin oo amar, maxaan idhaahdaaye, wixiiba aan waxba lagu amrin oo sidaa yeel aan la dhihin, inuu ayaga ku waafaqo ayuu jeclaan jiray. Kadibaa laakiin waxaa la amray inuu ayaga khilaafaa la amray. Ayib, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa wuu samayn jiray, kadibna waa la nasakhay in la yidhaahdo labada gacmood inta laysku qabto oo labada boodi dhexdooda la geliyo rukuuca xilligiisa. Ayib, Cabdullaahi bni Mascuud laakiin sidaa buu samayn jirayaa la yidhi asiga. Kollayba marka naskhiga inuusan gaarin ayay naqanaysaa marka, oo naskhiga uusan asiga kabar helin oo tii hore uu ogaa. Wa umirnaa, waxaa nala amray marka, an nadaca aydiyanaa, gacmahayni inaan dejino, cala arukabi, jilbaha korkooda aan ku dejino. Meesha labada gacmood intaan isku qabano oo labada boodi dhexdooda aan ka gelinayno, inaan jilbaha ku qabano labada gacmood, asaabicdana inaan kala geyno, sidaasaa nala amray buu yidhi. Farahana inaan furnoon kala geyno. Ayib, sidaas marka kayfiyadaasaa sunnaa. Rukuuca akmalkiisa markii laga hadlaayo, rukuuca aqal iyo akmal buu leeyahay. Aqalka waxa weeyaan inta waajibkaa qofka inuu soo hoobto qadar labadiisa calaacalood jilbihiisu ay ka gaaraan. Akmalkana waxa weeyaan waajibka iyo sunnadiia isugu jiraano. Marka waxa weeyaan in markuu soo hoobto kadib labadiisa gacmood jilbaha uu ku duldejiyo, uu qabto, tasbiixdana uu aqriyo, saas waay macna. Wa can ilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: kaana rukuucu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga rukuuciisa wuxuu ahaa, iyo wa sujuuduhu, nabiga sujuudkiisa wuxuu ahaa, iyo wa juluusuhu baa meesha ku jirto, bayna sajdatayn, fadhigiisa oo labada sujuud u dhaxeeyey, iyo wa idaa goortii rafaca nabiga ra'sahu min alrukuuci uu ka soo kor yeelo, maa khala alqiyaama waalqucuuda, qiyaamka iyo qucuudka wixii ka soo haray, qariiban ayuu ahaa mid u dhow, min asabaa'i, sinaanta xaggiina u dhow. Sharqaawi wuxuu leeyahay: walaa budda min taqdiiri mudaafin, mudaaf in lasoo qadraa laga maarmaan. Macnaha kaana rukuucu nabiyi marka la leeyahay, kaana zamaanu rukuuci nabiyi, nabiga zamaanu rukuuci nabiyi, nabiga rukuuciisa zamankiisa wuxuu ahaa, iyo wa zamaanu sujuudihi, nabiga sujuudkiisa zamankeeda wuxuu ahaa, iyo wa zamaanu juluusihi bayna sajdatayn, nabiga fadhigiisa oo labada sujuud dhexdooda uu fadhiisanayo zamankoodii wuxuu ahaa zamanka qariiban min asabaa buu ahaa, isla sinaanta mid u dhow buu ahaa. Bimacnaa rukuuca intuu ku jiray iyo sujuudda intuu ku jiray iyo juluus bayna sajdateen intuu ku jiray iyo madaxiisa markuu rukuuca ka soo kor yeelo, ictidaalka weeyaane, rukuuca iyo ictidaalka iyo sujuudka iyo juluus bayna sajdateen zamankooda waa iska agdhabaa waaya. Macnaha qariiban min asabaa buu ahaa. Qiyaamka iyo qucuudka unbaa dheeraayeen mooyaane, kuwa kale way iska agdhabaayeen. Sidaas markii la yidhaahdo, juluuska, juluus bayna sajdateynka iyo ictidaalka laba rugni gaagaaban inaysan ahayn baa marka muuqanayso. Ictidaalka rukni tabiil inuu yahay, juluus bayna sajdateynkana sidaasoo kale. Laakiin sida raajix ah oo cinda Shaaficiya raajix ku ah, oo hadda isku miday ahaayeen lama dhihine, qariiban min asabaa unbaa la yidhi, isla sinaanta unbay ka agdhabaayeen unbaa la yidhi. Labada shay marka waa iska agdhow yihiin in la yidhaahdo, haddana isla markaa waa iska agdhow yihiin la leeyahay, xoogaha tafaawud iyo farqi inuu u dhexeeyaa suurowdo, ay kala badan yihiin, ay kala dheer yihiin. Marka tanna noocaasoo kale le waaye, sidaasay yidhaahdeen. Laakiin rukuuca ee ictidaalka waa rugni qasiir ah, lama dheerayn karo. Juluus bayna sajdataynna waa rugni qasiir ah, lama dheerayn karo. Haddii la dheereeyana salaadda way buraysaa, sidaasay shaaficiyadu qabaan. Inkastoo Imaamu Nawawi asiga masalada uu aad u diidayo, xadiis soo socdaa noo imaan doona. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, yaquulu mid dhahayo, fii rukuucihi iyo wa sujuudihi: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Subxaanaka allow, nasahnaantaada unbaad nasahnaatay. Allaahuma yaa allaahu allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow, Wabixamdika, xamdigaaga xaal aan ku dheehanahay, allaahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf. Sidaasuu nabiga rukuuca iyo sujuudka ku badinaya, weliba aakhiru cumri markuu gaaray. Wa canhaa, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, fii riwaayatin, riwaayadaasoo ukhraa ee kale, yata'awalu, nabiga wuxuu ku camalfalayay alqur'aana, qur'aanka. Ile suuradda idaa jaaa nasrullaahi walfatxu baa lagu amray sidaas, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu baa la yidhi. Suuraddaasoo runtii laga fahmaayo in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamayo ajashiisa inay soo dhowaatay. Kolka kelimaadka inuu badiyo qofka markii aakhiru cumri uu maraayo, inuu aad u sii badiyo cibaadada iyo dadaalka iyo tasbiixda, inuu aad u sii badiyo. Waa tii Imaamu Nawawi baab dhan kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka masaladaa uu ooga qoray. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu, imaamka hadduu yidhaahdo, samica allaahu liman xamidahu hadduu yidhaahdo, faquuluu, idinkuna dhaha, allaahuma rabbanaa laka alxamdu dhaha fil biduuni waa tamjid, allaahuma rabbanaa laka alxamdu sidaa dhaha. Ayb, haa, fainahu ina alxaala washa'n. Xadiidkan marka Maalikiyada iyo Xanafiyada waxay u daliilsadeen imaamka dhihi maayo asiga rabbanaa laka alxamdu dhihi maayo, ma'muumkana dhihi maayo samica allaahu liman xamidahu. Taasay u daliilsadeen. Samica allaahu liman xamidahu imaamkaa iska leh, rabbanaa laka alxamduna ma'muumiintaa iska leh. Maalikiyada iyo Xanafiyada sidaasay yidhaahdeen. Kheerkooda marka sida Shaaficiyadoo kale, iyagu waxay qabaan imaamkana labadaba inuu dhahayo, ma'muumkana labadaba inuu dhahayo. Samica allaahu liman xamidahu imaamka wuu dhahayaa markuu madaxiisa soo koryeela, markuu si qumaata uu soo istaagana rabbanaa laka alxamdu waa ku daraya. Ma'muumkana sidaasoo kale labadoodaba way wada dhahayaan. Ayagu markaa waxay kaga jawaabeen sida hadda xadiidka daahirkiisa, waxay kaga jawaabeen imaamka markuu yidhaahdo samica allaahu liman xamidahu markuu yidhaahdo faquuluu dhaha marka la leeyahay, waxaa ku jirtay leeyihiin maca maa calimtumuuhu, waxaad ogaateen oo samica allaahu liman xamidahu ah lala qabo, waxaad dhahdaan rabbanaa laka alxamdu dhaha. Macnaha sidaasuu u socdaa bay yidhaahdeen, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jamciyey baa sugnaatay bay yidhaahdeen. Ayib, wuxuuna nabiga yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Saas daraaddeeda marka in la jamciyaa sunno ah cinda Ashaaficiya iyo walxanaabila iyo wa Abi Yuusuf iyo wa Muxamed, waa sidaasay iyagu qabaan. Ayib, marxaban. Fainahu ina alxaala washa'na man waafaqa qowluhu, qowlkiisa qofkuu waafaqo qowla almalaa'ikati, gufira lahu, mankaasi maabaa loo dhaafayaa taqadama hormaray maaga min dembihi ka hormaray. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: la uqaribanna, waan dhawaynayaa oo waan dhawaynayaa salaata nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga salaadiisaan soo dhawaynaya. Siduu nabiga salaada uu noo dukin jiray camal baan anigana idin dukinayaa buu leeyahay Abu Hurayra. Fa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa radia allaahu canhu yaqnutu mid qunuudaayo fii ragcatina ku qunuudaayo ragcadoo alaakhirati ee dambe, ragcadoo min salaati duhri iyo wa salaati alcishaa iyo wa salaati subxi ka ahaatay. Bacdamaa yaquulu markuu yidhaahdo samica allaahu liman xamidahu ayuu qunuudi jiray ictidaalka. Fayadcuu Abu Hurayra lilmu'miniina ayuu u ducayn jiray, wayalcanu Abu Hurayra alkufaara, gaaladana wou lacnadaya. Marka xadiidka wuxuu tusinayaa qunuudka maxalkiisa inuu yahay bacda arukuuc, ictidaalka gudihiisa. Mana ahan inuu joogtaynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta oo dhan qunuudkoodii. Oo hadda Abu Hurayra duhur iyo casar iyo subax buu soo hadal qaaday. Ujeeddadiisu marka ma ahan inuu joogtaynayo ma ahee, ee makaanka uu nabiga ku qunuudaayey ayuu rabaa inuu tilmaamo oo keliya siduu nabiga u qunuudi jiray. Marka qunuudkaasna wuxuu ahaa alqunuutu naasila, qunuudka la yidhaahdo, oo markii ay dhibaato jirto, col ama abaar ama cudur, dhibaatooyin nooca markay muslimiinta ku habsato, baa waxaa la jideeyaa salaadaha shanta oo dhan in lagu qunuudo. Ayib, sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu yeeli jiray. Amaa qunuudka salaada subax, asiga xadiidkii Anas baa ku soo arooray, oo culimmada qaarkoodna ay u arkaan inuu daciif yahay, qaarna ay u arkaan inuu Xasan yahay. Kaa marka waxa weeyaan xadiidkaabaa asiga loo daliilsaday. Ayib, wuxuu yidhi marka gaaladii ayuu lacnadaayay, mu'miniintiina waa u duceynaya.
Lacnadda marka gaalada ayagoon la cayimeynin in la lacnado, laakiin qof mucayan ah hebel in la yidhaahdo oo la lacnado ma bannaanaa la yidhi, ha noolaado ama ha dhinto, gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, qofka in la cayimo. Allaahuma qof la og yahay ee naska uu caddeeyey inuu gaalnimo ku dhintay, sida Abiilahab oo kale. Abiilahab oo kale naskiyaa caddeeyey, soo ma ahan, inuu gaalnimo ku dhintay? Asagoo noolaaba la sheegay inuu gaalnimo ku dhiman doono, naar buu gali doonaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kaas camal oo arrintiisu ay iska caddahay, haa, asigoo la cayimaayo waa la lacnadi karaa, laakiin qofkii noocaas aan ahayn asigoo la cayimaayo in la lacnado sax ma ahan. Ayib, wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana alqunuutu fi lmaqribi iyo walfajri ayuu ahaa. Tii marka salaada subax baana marka ee nabiga uu daa'imay calayhi salaatu wasalaam. Can Rifaacata waxaa laga wariyey, Rifaacahaasoo ibni Raafic Azuraqiyi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Rifaaca: kunnaa waxaan ahaanay yooman maalin nusallii inaan dukanayno waraa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga gadaashiisa aan ku dukanayno. Falamaa rafaca nabiga ra'sahu min aragcati, markuu ka soo koryeelayne, qaala nabiga wuxuu yidhi: samica allaahu liman xamidahu. Qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, Rifaacatu bnu Raafic buu ahaa ninkaas, Rifaacatu bnu Raafic buu ahaa ninkaasi. Qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi waraa'ahu, nabiga gadaashii baa wuxuu ka yidhi: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi buu yidhi. Kelimaadka qiimaha badan baa ninkaa Ilaahay ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Dikri marka oon waarid ahayn, oon mashruuc ahayn, salaadda gudaheeda in lagu soo qaado dhib ma lahan. Daco aan soo aroorin iyo saasoo kale salaadda kolleyba dikri iyo daco kuma burto ayada. Dikri adiga aad ikhtiraacatay iyo daco oo ma'huur aan ahayn oo aan la soo guurinin inaad salaadda gudaheeda ku ducaysato wax mishkilo ma laha, inkastoo midda ma'huurada ah ay fadli badan tahay. Ninkan marka markii rukuuci laga soo baxay oo ictidaalkii la soo galay, samica allaahu liman xamidahu markii la yidhi, baa wuxuu ku hadlay kelimaad uu asiga ikhtiraacday, uusan nabiga ka maqlin calayhi salaatu wasalaam, asigoo fahamsan markaa inay arrintaa bannaan tahay oo wax mishkilo aysan lahayn. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigaanow, walaka adiguu kuu sugnaaday alxamdu mahad, xamdan mahdin haa baan mahdinaaya, axmadu aniga waa mahdinayaa, xamdan mahdin, xamdigoo kaiiran ee badan, xamdigoo tayiban oo wanaagsan oo riyaa iyo sumca ka qaali ah, xamdigoo mubaarakan fiihi la barakeeyeyoo khayrkiisa uu badan yahay. Falama insarafa calayhi salaatu wasalaam, nabiga markuu salaadda ka gadoomay, qaala nabiga wuxuu yidhi: man ilmutakallimu, kan hadlaayey yuu yahay, bi haadihi alkalimaati ku hadlaaya kalimaadkan cusub oon hore aniga aan leega maqlin qofka ku hadlaayay yuu yahay buu yidhi. Qaala Rifaaca wuxuu yidhi: ana, aniga waayuu yidhi. Weliba markii hore wuu aamusay, wuu cabsadayoo wuxuu is yidhi amay arrintan eed ka imaataa ood ku geftay, maadaama su'aal ay ka timid. Kolka markaasuu nabiga yidhi: innahu lam yaqul ba'san, wax dhib ma uusan sheegine, yuu yahay buu yidhi ninka kelimaadkaa ku dhawaaqay. Markaasuu yidhi: aniga wa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ma uusan haydaarinin ibtidaac fidiin baad la imaatay iyo waxaadan adiga iga maqlin baad la imaatay iyo wax la mid ah ma uusan dhihin, bal waa u hambaliyeeyeyo. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maadaama waxa kan wax wanaagsan ay yihiin, ra'aytu bidcatan wa halaaiina malakan yabtadiruunaha ayuhum yaktubuha awalu. Ra'aytu waxaan arkay bidcatan wa halaaiina malakan, 80 iyo dhowr malag baan arkay, haa, yabtadiruuna oo degdegaayaan, haa, kelimaadkan u degdegaayaan, ayuhum midkoodii, birafci mubtada weeyaan, ayuhum midkoodii oo yaktubu qoraaya, haa, kelimaaddan qoraaya, u kala degdegaayaan. Awalu bilbinaa'i cala adam, awalu haa midka ugu horeeyo, ama awala xaal uu yahay midka ugu horreeya, bina iyo icraab labadaba yaa awalu ama awala labadaba way bannaanta. Haa, kolka kelimaadkan waxa qiimo ay leeyihiin iyo miisaaniyaddooda inta ay la eg tahay, 30 iyo dhowr malag baan arkay buu yidhi oo u kala degdegaayaan kii ugu horeeyoo qori lahaa, oo mid walbo 30 iyo dhowrkaa ka mid ah wuxuu rabaa inuu asiga naqdo malagga ugu horeeya oo kelimaadkaa qoraayo, inuu asiga naqdo kale.
Qiimaha ay ku fadhiyaan kelimaadka adiga aad ku hadashay oo kale. Sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka salaaddii oo xadidneed baa gudaheeda lagu oggolaaday dikri ama duco aan waarid ahayn in lagula yimaado. Waxyaalaha ay salaadda ku burtana ka mid ma aha, saas waaye macna. Marka wax walba oo wanaag oo khayr ah oo shareecada qabaacidkeedii iyo dawaabidkeedii aan ka hor imaanaynin in lala yimaado wax mushkila ma lahan. Inkastoo arrinkaa nabiga uu taqriiriyey, laakiin taqriirka maxaa ka horeeyey? Waxaa ka horeeyey inuu saxaabigan ku dhiirado inuu la yimaado wax nabiga uusan ka maqlin calayhi salaatu wasalaam. Saas waaye macnaha. Wa can Anasin radia allaahu canhu annahu Anas kaana, Anas wuxuu ahaa yancatu mid sifeenaya ayuu ahaa lanaa annaga noo sifeenaayo salaata nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga salaadiisa noo sifeenaya. Yancatu bifatxi lcayn, wuu sifeenaayey. Annahu Anas kaana, Anas wuxuu ahaa yancatu mid sifeenaya lanaa annaga waa ko salaata nabiyi noo sifeenaayo sala allahu calayhi wasalam. Soo saa ma aha? Wa hada min kalaami raabi can Anasin buu yidhi. Hadalkan raabiga oo Anas xadiidka ka warinayaa iska leh. Annahu Anas kaana, Anas wuxuu ahaa, waxa dhahayo nala hadlaayo waa raabiga, yancatu mid sifeenaaya ayuu ahaa Anas lanaa annaga salaata nabiyi noo sifeenaaya sala allahu calayhi wasalam. Saas daraaddeeda marka fa kaana Anas wuxuu ahaa yusallii mid dukanaya ayuu ahaa. Fa idaa rafaca Anas ra'sahu min alrukuuci, markuu ka soo kor yeelo, qaama wuu istaagaayay Anas ictidaalka, xataa naquula ilaa aan ka dhahno qad nasiya Anas wuu iloobayba sujuuddii oo uu u hooban lahaa buu iska iloobay, ictidaalkii uu iska camirtay uu qiyaam ka dhigtay ilaa annaga aan ka dhahno macna. Ama wuxuu iloobay inuu salaad ku jiro. Haa, labadaa macnaba xadiidkan marka Sharqaabi wuxuu leeyahay yacni ictidaalka inuu wakhti dheer gelinaayo Anas baa ka muuqato, asagoo weliba tilmaamayay salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa hada sariixun buu yidhi fi dalaalati calaa ana alictidaala ruknun dabiilun buu yidhi. Wuxuu ku cad yahay xadiidkan xagga dalaalada ictidaalka rukni dabiil inuu yahay buu xadiidkan ku cad yahay buu yidhi. Oo sidii shaaficiyadu qabta arrintu aysan ahayn ictidaalka haddii la dheereeyo salaadda waa buraysaa oo kale. Waqad ikhtaara annabawiyu jawaaza tatwiili rukni alqasiiri buu yidhi. Imaamu Nawawi wuxuu doortay asiga naftarkii asigoo shaafici ah wuxuu doortay haddana rukniga qasiirkaa in la dheereeyo inay bannaantay, khilaafan lilmurajaxi fi lmadhab, asigoo marka khilaafayo madhabka shaaficiga sida lagu rajaxay asigoo khilaafayo. Wuxuuna u daliilsaday weliba arrinka xadiidkii Xudayfa cinda Muslim oo nabiga calayhi salaatu wasalaam fii rakcatin buu Baqara ku akhriyey, haddana wuu rukuucay Baqara in la mid ah, haddana rukuucii buu ka soo baxay bacda an qaala rabbanaa laka alxamdu, oo qiyaam buu soo galay, qiyaam dawiil ah oo rukuuca u dhow, rukuucana Baqaro qadarkeedoo kaluu ahaa, ictidaalkana Baqaro qadarkeeduu gaadhsiiyey. Xadiidkaasi Xudayfa laga warinayaa, Muslim buuna ku yaalaa. Imaamu Nawawi marka xadiidkaa markuu sharxayaa wuxuu leeyahay aljawaabu can hada alxadiidi sacbun buu leeyahay. Xadiidkan in laga jawaabo waa adag tahay buu leeyaha, in laga jawaabo oo ictidaalka rukni qasiir ma ahan, yacni rukni dawiil ma ahan in la yidhaahdo oo rukni qasiir waaye haddii la dheereeyo salaadda way buraysaa, in sidaa la yidhaahdo xadiidkan laga jawaabo way adag tahay buu yidhi. Marka walaqwa, midda xoog badan xagga daliilka, jawaasu lidaalati bidikri waayuu yidhi, dikriga ictidaalka in lagu dheereeyo inay bannaan tahay sidaa buu yidhi. Ayb, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa xiina yarfacu rasuulka ra'sahu madaxii markuu koryeelaya yaquulu mid dhahaya ayuu ahaa samica allaahu ilaahay waa aqbalayaa liman ilaahay wuu aqbalay liman ayuu aqbalay xamida mahdiyey mankahu alla mahdiyey rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow walaka adiguu kuu sugnaaday alxamdu mahad. Markuu madaxa soo kor yeelo sidaa buu nabiga dhahay. Yadcuu nabiga lirijaalin buu marka u duceynayo, qunuudkii waa ictidaalka gudihiisa, niman muslimiinta ka mid ah oo gaalada ay gacantoodii macnaa gaalada gacantooda ku jireen buu u duceynayo. Fa yusamii nabiga him rijaashi buu magacaabayay biasmaa'ihim, rijaasha magacyadooduuna ku magacaabaya. Fayaquulu wuxuu dhahay allaahumma anji lwaliida bna alwaliid, ilaahow Waliid ibna Alwaliid badbaadi, Waliid ibn al-Waliid ibn Almughiira Almakhzuumi, Khaalid ibn al-Waliid walaalkii weeyaane. Haa, Waliid ibn al-Waliid waa wiil iyo aabbihii isku magacaaya. Waliid ibn al-Waliid, Ilaahu badbaadi. Wa Salamata ibna Hishaam, Ilaahu badbaadi. Abijahal buu la dhashay. Abijahal ma ogtahay asaga Camar ibnu Hishaam waa kanne, waa Salama ibnu Hishaam. Wa Cayaasha bna Abi Rabiica, Cayaash ibni Abi Rabiicana badbaadi. Kan naftarkiisa Abijahal buu la dhashay, laakiin ku hooyo ayuu ahaa, ku abo ma uusan ahayn. Nimankan marka niman muslimiin bay ahaayeen, gaalo ayaa qafaalatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka si gaar buu ugu ducaynaya. Bibarakati ducaa'ihi sala allahu calayhi wasalama dhammaantood way soo badbaadeen oo gaalada gacmahooda way ka soo badbaadeen. Waalmustadcafiina, kuwa la daciifsadayna Allow badbaadi, mustadcafiintaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Mustadcafiinta la daciifsadayoo waa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas weeyaane, Ilaahu ayaguna badbaadi. Waa marka wax mushkilo ma lahan salaada gudaheed in loogu duceeyo ashkhaas oo weliba magacyadooda lagu soo hadal qaadayo, maadaamaan lala khidaabaynin. Haa, oo wixii ghaa'ib hadday iska yihiin dhib ma lahan, ma ogtahay in lagu loo duceeyo salaada gudaheeda, salaadda kuma burayso macnaha saas waay. Allaahumma haa, uma yaquulu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu dhahay: Allaahumma shdud wad'ataka, Allow ciqaabkaaga ku adkay, calaa Mudara, Mudar qolada la yidhaahdo korkooda ku adkay. Wad'ada waxaa weeyaan qabashada adag, ciqaab baa loo jeedaa. Ilaahow ciqaabkaaga qolada la yidhaahdo gaalada Mudar Ilaahu ku dul adkay. Wajcalhaa, wad'ada yeel, calayhim, Mudar dushooda yeel. Kufaaru Quraysh unbaa hadda loo jeedaa, ma ogta? Ila ma og tahay Quraysh owlaadu Mudar waaye. Haa, wajcalhaa, wad'ada yeel, calayhim, ayaga dushooda, siniina, abaaro yeel, siniintoo ka siniin Yuusufa, Nabillaahi Yuusuf abaarihiisoo kala. 7dii sano oo abaarta Ilaahay ku imtixaamay, haa, qoladii Nabillaahi Yuusuf uula noolaa, abaarahaasoo kale Ilaahu subxaa Ilaahu maxaan idhaahdaaye, yacni Quraysh dushooda yeel. Waa awlaadu Mudar, waa Quraysh. Wa ahlulmashriqi, ahlulmashriq yowmaidin, maalintaas ahlumashriq oo min Mudara, reer Mudar xaggii ka ahaadeen, barriga wixii deggan oo reer Mudar ah maalintaas mukhaalifuuna ayay ahaayeen kuwa khilaafayaan lahu, rasuulka khilaafayaan calayhi salaatu wasalaam. Abaartii baa ku dhacday, 7 sano abaar ah oo maqaaraha iyo geedaha ay cuneen oo abaar adag iyo dhibaato badan ay la kulmeen baa Ilaahay ku imtixaamay subxaanahu wa tacaala. Waa habaartii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayra, waa xadiid aad u dheer. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.